Meelaha isagoo ku soo qorayaan arkaa, maxaa Garaad Maxamed hilka loogu gelin waaya? Waan hambalyaynaya, waa saaxiibka ninkaas Cabdibaasid. Waa ka naxay, waan qiirooday runtii, waa ilmeeyey, waan ilmeeyey. Cabdibaasid baa layaa ku-xigeenka Buuhoodlaa tahay baa layi guddoomiye ku-xigeenka. Maxaa la ku-xigeenayaa ee yaalla? Waa naxdin weeye, waa wax laga qiiroodo. Bundadaade waa masirwaal yaroo gaaban baynu xisaabinaa muddada ka soo baxay. Waxaynu xisaabinaa talo de keeshale odhan mayno, waa saaxiibkii, waa Cabdibaasid mise nigis may nigisna odhan mayno, waa qalad. Waxa weeye waa shaar gamcagaaba, gamcagaab xitaa maaha. War maxaynu xisaabinaa ila muddadu ka soo dhacaya? Maxaynu xisaabinaa? Bal soo qora, maxaynu xisaabinaa? Sharabaada wa ninku waa Cabdibaasid oo waa saaxiibkaydii, ha laga xishoodo. Waa ninkii berigii markii la yidhi Xamar, Xamar la weydiiye, ra'yiga la weydiinayey, baddu iib maahayo wax feertamayey weeye. Waa ninkaa, waa nin adag runtii weeye. Waa ninkaa Xamar feerhkiisa ka dhiibtay. Cabdibaasid oo halkan haddaad iga dhegaysanayso, kolley waad ila joogtaa idaacadaha garaadka, waad joogtaa, igama dhammaatid, saaxiib baynu nahay. Waa ku hambalyaynaya. Horta waxaa laguu dhiibay waa digreeto madaxweyne, waa inaad iimaansataa, waa digreeto. Intaasaa sharafa, wax alla wax kalaad haysaa ma jirto. Laakiin magacaabis madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo magacaabay Cabdibaasid, waxa weeye ereygaasaa sharafa, wax kalaad haysaa ma jirto. Mushaharka maalin waad helaysaa, 6 biloodna waad waayeysaa. Intaasaad haysanaysaa, baraha bulshada soo dhigaysaa. Waa inaad luuqa igu soo dirtaa, tira faafi. Kolleyba dhow ba igu soo diraya, odhanaya faafi, waa kuu faafinaya. Wallahi iminkaan qaadanaya halkii bayjashi aan soo gelinaya, xaq baad iigu leedahay. Laakiin koob shaaha cabbi maysid ee ogow Cabdibaasidow, koob kalaad u fadhiisanaysaa ma jirto. Guddoomiyaha aad ku-xigeenka u tahay oo Dhulbahantaa oo reer Buuhoodlaa ayaa saamiga kugu dul qaadanaya. Waa inaad sidaa wax u fahanto, amraney, sidaa waa inaad wax u fahanto. Nimayahow, sida kale sharaf iyo karaamaan idiin rajaynayaa. Inaad joogtaan baan filayaa, anigu idinmaba arko. Meeshan soo dhoweyn fiican kama helin. Habeenkii shanaad iminka TikToka waa joogaa. Intaa halkaasaan dhigayaa. Subeera walla waxaan leeyahay walaalayaal, hambalyo, hambalyo. Labadaas suudhe Turkiga ahaa kala baxdeen buddadaa odaygu furay aa kala baxdeen, waa idin hambalyaynayaa. Maareeyii dekedda, kayd, maareeyii kaydka shidaalka, haamaa shidaalka, wasiirkii arrimaha gudaha, janankii booliska, kii maaliyadda. Laa ilaaha ila Allah. Ilaaho waadna aragtaa, ilaaho waadna aragtaa, ilaaha koon kale how waadna aragtaa. War Subeera walku laandheeraysana, wallaahi ugama xumi, wallaahi adeer xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Madaxtooyada lagu gami maayo hadday nimankaasi tahay rashidaan. Balaayo Ilaahay waa tii laga qaada. Maxaa madaxweynaha ula yaabaysaa? Sidoodii bay odhanayaan hiliblayaasha la garacsanaa. Midda kale hadalla xumaa, alla hadalla xumaa, alla nimankaasi markay Arabka iyo Ciidagalaya la hadlayaan yaa dhegaystay. Alla nimankaasi garacsanaa, hadalla xumaa, alla nimankaasi fidhaafsanaa. Waa qosolkaasaa kaa dhammaanaya. Ciidagalaha aanu saaxiibkanay, nimankaa gobta Ciidagale waxay ku yidhaahdaan, adigu waxaan Ciidagala yare ka ahow, isma dhibaanba adeer, adigu waxaan Ciidagala yare ka ahow, de maxaad ka hadli? Dabeedna ninkii baa dib kaa dhacaya. Anigaa ka naxay gow Ciidagale, laakiin arrintaa baaskaa waa ka dhuuntay oo Garxajis buu fuula. Garxajis waa sababta Garxajis ay u fuuleen, waa kaadh cajiibay ciyaareen, kaadh cajiiba ayay ciyaareen. Arab maagi maayo haddaad aragto Subeera waloo Arab la hadlaya. Dee Arabku xagga Subeera walka ma eegaanba, maba eegaan, waayo waxay odhanayaan bay ogyihin. Nimankani hadal inangumeedka yaabka ah way yaqaaniin, way yaqaaniin. Yoyow markaa dee adeer madaxtooyaday taayiro ku hor shidayaan, habeenkii bay quraarada gaas ku jirta madaxtooyada ku soo tuurayaan. Midda kale jiriyeynta iyo gidaarisa soo taagga iyo balaayada iyo shaanida la qarxiye iyo warbarigii Silaayo sownagii halkanaa wax lagu qarxiyey, halkan qarax baa ka dhacay, halkan qoryaa laga soo guray gurigan, iyagoo aan buurba korin baanu ka bixi weynay, waxbaa la qarxiyey. War waa maxay yaabkan? Wax walba waa la siiyey amraney, wax walba waa la siiyey. Shaani baa qaraxday, halkan waa kuwa qarxiyey.
Ilaah baan ku dhaartay, anigu Ciro waanu garaabaya, Ciro waanu garaabaya. Adeer gacali, odaygii miskiinka ahaayee da'da ahaayee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiye. Adeer gacali, dee adeer gacali. Ya dee ilkaa soo baxaya.
Maya.
Iliga dambaa soo baxaya. Dee idaacadda ha jiidhin, 4 sannadood waa dhex taagantay ee nimayow Amranun baa dhex taagan meeshanna. Riyaaleen tanaa ana subeera waligu noqotay. Yaa Ilaahay garanayo shaani qarxinaya. Maba raalli ahaada, xitaa muudka sida loo gala ma aqaan. 5 habeen baan joogaa meesha, dhibaata iga haysata. Ya dadku waxay isleeyihin odayga weyne nacaska idaa raaca, maxaa ka khaldan? Yaa niyow, wallaahi dadku waxay isleeyihin war odaygan badhaaciyaa ee idaha raaca, maxaa ka khaldan bay isleeyihin. Dhawayo markaa idaacadda, wallaahi bilaahi, idaacadahayga Amran baa subeera wal ku noqotay. Madaxtooye caadiyaan ka fadhiyaa, ka waran wareedhaha. Berigii horta imika way weynaato, da iga tag markaan idhahdo way iga tagtaa moogti, laakiin berigii hore caaday taayire ugu horshidi jirtay. Markaan Facebooka soo fadhiista maaragta, xagganay u jiidhaysaa oo bareesadii bay jiidhaysaa oo bahashii moobilkuba kuugu jiray bay jiidhaysaa oo saan ugu jiraa bahashiiba dhulka ku dhacda. Naadeer, maxaa haddaad diishana ka daran oo inaadeer waa qalad moogta, ila carruurta yar lama dilo moogta, waa edabdarro, mana tegayso, dhakadaa lagaa soo baxaya adoo ku jiraba. Annan iyo carruurta waan jecelay moogta oo ma laayo marka oo waan khiyaaneeya. Markaa nimanyow, aan halkaa Amran warkeeda kaga tago. Waa shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Horta ma joogteen? Wallaahi in laba qof joogtay iyo in saddex qof joogtay horta meesha soo dhoweyn kama helin. In laba qof joogtay iyo in saddex joogtay inaanan kala garanayn, waayo meesha 5 habeen baan joogaa mise talo afar, adigu dhowr habeen baan iminka joogaa face TikToka markaa hee.
Gurigii baa ku cararay, dabeedna ciyaalka cadcadaaba sankiisa qabtay. Dabeedna waxay ku dhaheen, aniga waxaa ku yidhi this 7 years ayay ku dhaheen.
Haa.
Inta sankiisa qabteen.
Waan hagaajinaya, haddaan hagaajinaya.
Waxay ku dhahay anigu waa qurux badan nahanay.
Ma dalladay leeyihin? Bedela, haddaan bedelaya.
Dalada maaha.
Hee. Haddaan bedelaya, haddaan bedelaya. Dee iyagu eeg, iyagu waa gaalo, dalladay diidayeen wax fah. Waryaadhaya, Ilaahay garan ummadiisa. Tayar dallad baanu xidhaayo, gaalada yaryar ee caddaankaa maaragtay dalladay diidayaan, deedna dalladeedii bay ka dhammaan laayiin. Waa niyo meeshan aan soo doontay waa maxay? Gow, war dee Turkiga gaalaa joogta, anigu waa yaabanayba. Yaa inanta yar dalladeeday ku mashquulsan yihin, deedna cuqdad bay ka qaadaysaa markay ku maagaan. Walaad baa waa idinku salaamay, waa idinku salaamay. Halkaasaan wallahi ka arkay qof carruurta igu salaam buuri. Waa nimayow, markaa arrintaasi waa halkaa. Markaa madaxweynuhu inuu bundadaahu dheedhka uu furaba uu Subeer Awal saddex suudh uga soo saaro ama afar suudh waa ku mahadsan yihi, waayo wasaananba yeeli lahaa. Markiiba waa garaco, waxay odhanayaan: "Ah, heblayaasha hayay, dhiig baa ka daaya, hayaay madaxtooyada annagaa leh." Dabeedna litir hogogogob habeenkii halkanaa qaraxday, halkanaa qaraxday. Hadal xumada yab, Ilaahay oo waadna aragtaa. Adeer waa ku saxayey, waa Muuse Cabdallo, waa miskiin oo go'da weyn buu ka yimi. Hargeysa shaqo kuma laha, Berbere iyo meeshaati ku kaciyo iyo Burcaa laga yaqaan. Niyo horta Hargeysa geela magerxaji soo quraa qalaa miyaan daanta Subeera walbeeg xoolaa la qalin? Iyaguba xoolaa way qalan, sooniyo Hargeysa joogi jiray. Adeer, idinkuba dhiigga waa leediintii. Midda kale hilibkii dheelina waa cunaysaan, dadkiina waa ku caayaysaan oo ku aflagaadaynaysaan. Intaa halkaasaa kaga tegayaa. Nimayow, markaa Cira ha la yaabina, ha la yaabina, ha la yaabina ee wallaahi inaan madaxtooyada lagu gamayn haddaanu bundadii walba sideed sideed suudh uga soo saarin reerka. Ee haddaba ma ku aamusayaan? May, kuma aamusayaan. Way qaylinayaan, way qaylinayaan, baktinayey, dalkii la xaraashiyey, la iibiyey. Hadday Garxajis ka aamusaan way ka baqayaan. Adeer, Habar Jeclaba iyadoo wax walba siisay bay aamusi waayey. Haddaa aragtaan Subeero waloo aamusay oo tiifiyada ka dhaqaaqay, Garxajis way ka baqayaanoo waxay isleeyihiin way idin dhirbaaxayaan oo way idin laynayaan. Dee Garxajisna iminka baqdin buu u siinayaa waxaan oo dhan, way baqayaan dii. Wallaahi bilaahi tallaahi way ka baqayaan, waayo Adeer, dowladdiisa Ilaayaba nasteexa uma siinayn dee. Laba arrimood baa lagu siinayey: dowladdu ay budhigu ahaayeen oo ay wateen, oo annagoo abaalka waa naqaan moogta, oo ay budhigu ahaayeen oo iyagu meesha keeneen, oo annagu reerkiina dhisay intaannu ka cararno reer kale iskama dhisno dee. Taa dhaqan xumo iyo fataalnimo iyo istusnimaa la yidhahdaa, waa edab darro. Subeer Awal horta annagu sidaa waa u siinaynay xilalka dee. Marna waxaanu islahayn dee adeer madaxtooyadaa gurigoodii ku taallaa, way idinku shiidayeen dee, yaa ku gamaya dee. Halkanay taayir ku gubeen, caawana halkan baa quraarad lagu qarxiyey. Odayguna da'buu hayo, dhikaryo macaan buu lahaa. Adeer, waa ku kacayaa dee. Waa kuwa halkan shiday, halkan taayir baa lagu shidayaa. Kuwa argagixisadu waxay ka tagtay Somaliland, qaylay shubeen, guriganaa qorya laga soo guray oo isna waayo waa Subeer Awal. Hayaa yaa madaxweynihiiba dhiikariya macaan buu dhiban gaadhay. Wax walba waa siinay annagoo isla waa idin dhiseen. Adeer markaa nimanku waa shaydaan. Hala yaabina Ciro, hala yaabina Ciro. Way caayayaan, geel baa qalaysaan, hayaay kuwii baa inoo yimi, hayaay hadal xumada ka Ciidagale markuu isaga difaac adugu waxaa Ciidagale yare ka ahow ayaa la odhanaya qunyar. Haya haya, Ciidagale yare muxuu ka hadlayaa? Bes intaasaa la odhanaya, deedna bash maskaxdaa ka soo dhaca, maskaxdaa ka soo dhacaysa. Markaa Subeer Awal waa hambalyaynaya, xaq baa u leedin in laydin sharfo. Adeer, taayiraa shidaysaan, haddii kale mana aamusi doonaan. Wax kasta haddii la siiyo waad arki doontaa, ma aamusaya, ma aamusi doonaan, ma aamusi doonaan. Marka waxaan leeyahay, war nimankan waa laga baqayaa wallaahaya. Adeer, dowladdii Siilaanyo de adeer marna iyagaa keenay oo abaalkaanu u celino, waxaasaanu wasiirada iyo guddoomiyaha xusbiga iyo wax walba iyo dekedda iyo balaayo kasta aanu ugu taxnay, oo intaanu kiina keenay ka cararno dee mid kale iskama dhisi karno. Taasi sharaf iyo raganimay ahayd dee adeer. Marna madaxtooyada waa inaannu ku gamaano, waayo nin weyn oo da'a baanu keennay, dhiikariya macaan qaba, halkanay taayir ku shidayaan, halkanay quraarad qarxinayaan, halkanay qoryo ku soo ururinayaan, habeen walba qiiq baa baxaya. Dee adeer inu gamaanu doonayn. Marka adeer Cirrana horta Cirre macaan iyo dhiikar miyuu leeyahay? Cirre waxaanu leenahay, haddaad macaan iyo dhiikar miduun leedahay, Subeer Awal u dhergi, cid kale kugu qaylin mayse. Habar Jeclada bari ka mudaharaadaysa, taayirada shidaysana tiifiyadun ka daawo. Anigu run baan kuu sheegaya, run baan kuu sheegayaa Ciroy, tiifiyada un ka daawo Habar Jeclada taayirada shidaysa. Habar Jeclo waa mucaarad, sabab loo sharfaaba ma jirto. Midda kale, Subeer Awal berigaa waxaanu ku sharfaynay ma taqaanin, xusbiga Kulmiyay ahaayeen, may lahayn xusbi kaloo mucaarada. Subeer Awal hadduu xusbi mucaarado uu isku raacay oo miisaan ku soo saaray uu lahaan lahaa sida Habar Jeclo, xilalka waannu u yarayn lahaynoo Garxajis oo kaloo aan xusbi lahayn baannu ku tixi lahayn. Iminka Cirra halkaana wuu ka saxan yahay. Ciro Habar Jeclo hadduu sharfo, hadduu dhergiyo,